Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad furfuran waxa uu ku wajahayaa maamul goboleedyada dalka, iyadoona dhowr fadhi Muqdisho ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu la xiriiray arrimaha dhaqaajinta amniga iyo howlgallada socda, waxaana lagu ballamay laba shir oo kale oo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadanba kala dhacaya. Waxaa iminka muuqanaya in ay isla jaan qaadayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoon-yahan Danjire Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhameynayo siyaasaddiisii ahayd in uu dhinacyada siyaasadda ku kala aragti duwan dowladdiisa isku wadi doonto.
Sidii loo doortay madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadkan, maamul goboleedyadu qalalaasi ay ku jireen oo ka horreeyey. Marka hadda markii dagaalka Al-Shabaab uu iclaamiyey wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa hadda inuu hoos soo degay khilaafkii maamul goboleedyada ee dhexdooda ahaa, ama Hirshabelle oo kala cabanaysa, ama Jubbaland oo kala cabanaysa, ama Galmudug oo kala cabanaysa, ama Puntland oo kala cabanaysa. Marka hadda waxaa ugu muhiimsan lacagta dhaqaalaha adduunka uu siiyo, meel fiican bay ugu heshiiyeen oo inay wixii bangiga uu adduunku keenay in si mataqaanaa siman loo samaysto, oo wixii ah mashaariicdii in mataqaana wasaaradihii la faafiyo oo gaashaandhigii ciidan la qorto, in mataqaanaa dagaalka Al-Shabaab laga midoobo, in siyaasad ahaan mataqaanaa laisu soo dhowaado, in arrimihii shidaalka mataqaana laga heshiiyo. Marka waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh hadda waqtiga yaruu joogo iyo horumarka siyaasadeed uu samaynayo oo ah rajiimkii nabad iyo nolol oo uu kuraasti ku hayo oo aanu mataqaanaa ninna aanu xil ka qaadin, kuwii mataqaanaa mucaaradka ahaa oo tartiib tartiib kuraasta usoo gelaya. Marka waxaad moodaa in qaabkaas uu tusaale u tusay maamul goboleedyadana inay qaabka u heshiiyaan oo wixiis haystay Hirshabeelle hadday mucaarad muxaafad ahayd inay isdhex galaan, hadday Galmudug saas ahayd, hadday Puntland ahayd. Marka waxaad moodaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu mataqaana uu ilaa hadda ma dhihi karno waa too early, waxaad moodaa inuu wax isku wado oo si odaynimadu sheegayo uu isku wado, oo raggii shalay shantii mataqaanaa sano joogayna xilalkooda iska haystaan wixii mataqaana shaqaale dowladeed ahaa, mucaaradkana uu mataqaanaa fursadahooda siyaasadeed uu siinayo. Marka maamul goboleedyadana wixii Farmaajo la socday iyo kuwii kasoo horjeedaya waxa weye isku dhex wadaa. Marka waa siyaasad wanaagsan ma arka anigu.
Salmaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.